Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa kulan la qaatay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo sheegay dhowaan in la qaban doono shirkii dib u heshiisiinta, howlihiisuna ay gabagaba marayaan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Jubbaland. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaa aragtiyadoodu waxa ay ku cabireen qorshaha baarlamaanka Kenya uu ku doonayo in muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya loo adeegsado awood ciidan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta dhallinyarada adduunka. Qaybaha dambe ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sanad walba mucjisooyin ka dhaca xajka ayaa dowladda Sacuudigu u aqoonsataa. Mucjisadii ugu yaabka badnayd muddooyinkan ayaa sanadkan waxa ay ka dhacday xajka. Qaybaha dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahintaasi, balse ku soo dhowaada qadar xayeysiis.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa kulan waxa ay la qaateen guddiga qabanqaabinaya munaasabadda dib u heshiisiinta qaran ee lagu wado in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waryaheena magaaladaasi Fartuun Maxamuud Axmed ayaa noo soo dirtay.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka miro dhaliya gogasha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, madaxa xukuumadda Galmudug Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulankan oo ka dhacay xarunta ay guddiga ku shaqeeyeen ayaa looga hadlay soo dhoweynta ergada, amniga magaalada iyo furitaanka shirweynaha. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Dr. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo kulanka ka warbixiyay ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir uu caddeeyey in guddiga iyo guud ahaan bulshada reer Dhuusamareebeed ay u diyaargaroobeen soo dhoweynta loo diyaariyey deegaanka ergada, amniga magaalada oo aada loo adkeeyey. Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow oo shaaciyay in beelaha badankood ay soo gudbiyeen ergada uga qaybgalaysa shirka, waxa uuna beelaha kale ka codsaday inay soo gudbiyaan liiska ergada maadaama shirweynuhu uu furmayo 17-ka Agoosto.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyay qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii.
Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqeynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhalinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug, kuwa ka imaanaya, kuwa diyaaradaha ku imaanaya, kuwa dhulka ku imaanayaba. Waa idin mahad celihina dhammaantiin, soo dhawaada.
Gudoomiye Baadiyow ayaa Sheekh Maxamed Shaakir iyo dhammaan reer Dhuusamareebeed uga mahad celiyey sida ballaaran ay isaga xil saareen qorshaha diyaargarowga shirka, wuxuuna reer Galmudug ugu hambaliyey heerka wanaagsan ee la gaarsiiyey dadaalada loogu jiro dib u heshiisiinta bulshada. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Dhuusamareebe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad weyn oo lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid silsila loo soo agaasimay islamarkaana ku qotantay xuska maalinta dunidu aqoonsatay inay tahay maalinta dhalinyarada ee 12-ka bisha Abriil, walow xilligan Somaliland gudaheeda dib loogu riixay maanta oo ku beegan 14-ka bisha Abriil sababa la xidhiidha dabaaldegii xuskii maalmihii farxadda weyn wanaa ee Ciid al Adxa awgeed. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda u qaabisan dhanka dhalinyarada oo gacan dheeriya kelisa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga wadashaqaynta dhowleeyin ee dhankooda u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada, ayaa xil hore Osaaka ka bilaabantay halkan oo hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil iyo sidoo kale madax ka socota hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga dhankooda u dhaqdhaqaaqa arrimaha la xidhiidha kobcinta iyo koruqaadida garaadka daayarta, iyo boqolaal daa'ira oo dhankooda si weyn ugu faraxsanaa saaka inay qayb ka noqdaan munaasabada maalintooda. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlaysa markaana faahfaahin ka bixiya ahmiyadda gaaraneed ee munaasabadan iyo xuskeedu leeyahay Cabdilaahi Xasan, gudoomiyaha hay'adda Havoyoco, iyo sidoo kale Khaalid Cali Axmed waa gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, iyo mas-uuliyiin kale oo dhankooda ka socday hay'adda Waybir oo dhammaantood ka mid ah hay'adaha dhankooda u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada, islamarkaana si weyn gacan ugu siiyey xukuumadda qarsoomidda kulankan iyo qabanqaabadiisa.
Munaasabaddan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, iyadoo markaa kaashanaysa hay-adaha Oxfam, hay-adda Havoyoco, hay-adda Sonyo, Wybir iyo hay-ado kale oo badan. Haddaba ujeeddada guud ee laga leeyahay munaasabaddan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo maalintan oo kale dhalinta Somaliland ee halabuurka sameeyey.
16 sannadood maalintii la aasaasay dalada heer qaran ee Sonyo waxaa laga joogaa 16 sannadood. Sidaa daraaddeed missionka ama jiritaanka guud ee daladu waxa weeyaan garab istaagga, kobcinta iyo kaalmaynta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaa in dhalinyarta lagu tababaro oo la siiyo habka hogaaminta bini aadamka ama in la sameeyo improvement of young leadership.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka teediyey khudbado kala duwan oo si weyn ula dhaceen dhallinyaradii tirada badnayd ee kasoo qayb galay munaasabadda iyo mas-uuliyiintii kale goobjoogga ku ahaa ee dhalinyaro dhankooda horumar ka gaadhay shaqooyinkii sidoo kale xirfadaha ay soo barteen.
Alxamdulilah, 25 sano kadib 2017kii waxaan dhameeyey waxbarashadeydii digrigaygii koowaad, oo runtiina alxamdulilah aan ku faraxsanahay inaan noqdo inantii ugu horeysay ee jaamacadda Hargeysa degree electrical engineering ka qaadatay.
15 guu ka hor bay ahayd kolkii aan waxbarashada bilaabay asaasiga ee sheegaya Axmed Kayse baadiyaha ka soo bilaabantay. Iminka waxaan ahay markaas maamulaha rugta kutubta ee Berbera iyo macallin dugsiyada sare ee Berbera wax ka dhiga.
Waxaa xusid gaara mudan islamarkaana si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda kadib markii madasha lagu soo dhoweeyey dhalinyaro dhankooda naafa ka dhanka maqalka, kuwaasoo soo bandhigay aqoontooda iyo xirfadda ay leeyihiin.
Sidoo kale dadka maqalka naafada ee, maxaa la dhahdaa, dhagoolayaasha ee aan waxba haysan waxaanu siinay bishii barakaysaneed.
Agaasimayaasha guud wasaaradaha qorsheynta iyo sidoo kale shaqogelinta arrimaha bulshada oo ka mid ah mas-uuliyiinta daada yar ee xilligan xilalka haya xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa dhankooda weedhahooga tusaaleyna halkaa uga jeediyay daayarta. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo sidoo kale dhallinyaradii ciyaaraha Yuusuf Maxamed Mire Boos ayaa hadalka isaga daba maray doorka aan la hilmaami karin ee cududa daa'yartu ay ka qaadan karaan horumarka bulsho iyo sidoo kale dad goobkooda nool.
Laakiin waa idin sii tilmaamaynaa, waxaanu idin leenahay in adeerayaal oo adeerayaal oo muxuu ahaa abtiya, war waxaad yeelaysaan rag iyo dumarba kuwa waxaa suulinaya noqda, kuwa odayaasha muxuu ahaa koofiyadda iska soo qaadanaya, caytamaya, waxay doonaan ku hadlaaya, joojinaya noqda, kuwa asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo dalkan lagu hago abuuraya noqda oo u diyaargarooba.
Kow, inaad cilmi baadhis ku samaysaan wixii aynu qabyaalada kaga bixi lahayn. Laba, inaynu cilmi baadhid ku samayno wixii aynu khayraadkeenna kula soo bixi lahayn aqoonta yale. Saddex, waxay cilmi baadhid ku samaysaan sidii aynu ictiraaf ku heli lahayn. Waynu sheergaraynayna, dowladda oo keliya mas-uulka maaha.
Kalena ay tahay nabadgelyo xumada. Nabadgelyo xumada hadday dhacdo, waxbana la baran maayo, meel alla meel loo dhaqaaqayaana ma jirto. Waxaan idinku boorinayaa inaad waxaa intii aad ka fogaan kartaan ka fogaataan, in dad aad muujisaan dadaal. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dhallinyarada badan ee intaa waxaanu doonaynaa participation of politics. Qaar waxay ku soo galeen education, waa wanaagsan yihiin inay wax sii barbartaan.
Waxaana intii munaasabadu socotay halkaa lagu soo bandhigay muuqaalo kala duwan iyo sidoo kale riwaayado xambaarsan maadiyo qosol si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii, kuwaasoo dhammaantood ka markhaati kacaya cududa dihin ee daa'yarta doorka ay ka qaadan karaan horumarka bulshadooda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa gunaanadkii munaasabadda si rasmi ah usoo afmeeray, isagoona hambalyo u diray guud ahaanba dhallinyarada Somaliland.
Weyn aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo haddaynu nahay dowladda Somaliland. Maalintan dowladda Somaliland qiimo weyn ayay siisay, maadaama dhallinyaradu ay tahay xuduudda iyo tirada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyaradu waa xoogga keliya ee inta badan qaran wax ka bedela. Markaad wax akridaan ee dib ugu noqotaan taariikhda adduunyada, waxaa wax ka soo bedeli jiray oo dal meel gaadhsiin jiray waa dhallinyarta waddankaasi leeyahay ama dadkaasi lahaayeen oo isku duuban oo dhinaca wanaagga ah u wada dhaqaaqda.
Abaalmarino kala duwan ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey dhallinyarada dhankooda horumarka ka sameeyey nafahooda, waxaana guud ahaan munaasabadda kusoo dhammaatay jawi farxad ay ku dheehan tahay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan muranka siyaasadeed ee muddooyinkan ka jiray deegaanada Jubbaland, gaar ahaan doorashooyinka maamulkaasi. Waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, kadib markii maalnimadii shalay ahayd magaalada Kismaayo lagu dhaariyey baarlamaan cusub ay Jubbaland yeelanayso. Shacabka ayaa intooda badanba waxay ka codsadeen dhinacyada siyaasadeed ee ku wada sugan Jubbaland inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka.
Dadku waa inuu masiirkiisa ka tashadaa, aayihiisa ka tashadaa, dadnimadooda ka tashadaan, ogaadaan inay maamulka lagu nool yahay, ogaadaan nabadgelyadu waxay tahay. Burburkii ay soo mareen iyo dalku iyo dadku rafaadkii uu soo maray baa aragti ugu filan. Waxaa la rabaa waayo aragnimo inay ka qaataan, inay ka waantoobaan waxaan dani ugu jirin.
Jubbaland xaqiiqadii waxaan oran karnaa waxay ku jirtaa marxalad haatan uu horumar ka jiro, balse marka la fiiriyo doorashooyinka waxaa jira carqalada badan. Marka waxaan ugu baaqayaa deegaanka ka soo jeeda dadka Jubbaland inay arrintaas ay ku xaliyaan hab siyaasadeed, dowladda federaalka ahna dalka hogaamisana.
Ay faragelin ku samayso, islamarkaana waxaan aaminsanahay hadday dowladdu faragelin ku samayso in horumar laga gaaray doorashooyinka Jubbaland.
Guud ahaan shacabweynaha reer Jubbaland meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, waxaana u rajaynayaa guul iyo horumar iyo doorasho xor oo xalaal ah oo cid walba ku farxdo reer Jubbaland meel kasta ay joogaan. Maamulka federaal, maamulka dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay cid kasta waa inay xorriyaddeeda siisaa, u madax bannaysaa doorashadeeda iyo qaabka iyagu rabto.
Puntland waxaan ku talinaynaa oo soo jeedinayaa in si nabadgelyo ah maaragtay doorashadaasu, oo ninka hadda mas'uulka ka ah waa inuu ka shaqeeyaa dadkaas siday doorashadaasu si cadaalada ugu dhici lahayd, ama isagu ha ku soo baxo ama nin kale qayrkiisa ha ku soo baxo, ninba mar buu xilka hayaa. Marka haddii ay noqoto calafkiisa iyo nasiibkiisa hadday noqoto, dee waa ku soo baxaya. Haddii nin kale u qoran tahay inuu ku soo baxana, dee Ilaahay baa haya, isteeninka haya iyo qalinka haya. Marka inaan meeshaas wax dhibaata, wax dagaala, wax colaada, wax maaragtay ummadda kala geeya, wax siyaasad xumo ah inay ka dhicin baan anagu jeclaan lahay haddaan nahay reer Puntland.
Waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka labaad ee Jubbaland oo maalinimadii shalayta ahayd lagu dhaariyey caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee kumeel gaadhka ee Kismaayo. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ka dhigo baarlamaankii u shaqayn lahaa dadka iyo deegaanka iyo diintooda oo isbeddel iyo horumar hor leh u keeni lahaa shacabka Jubbaland. Waxaan sidoo kale fariin aan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhibaato ku ah, faragelin xooggan kula jirta Kismaayo. Waxaan leenahay, walaalayaal, faraha ka qaada meelihii hore aad gubteen baa dabkoodii ilaa haddana damin laaya.
Waxaan hambalyo u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad in Ilaahay ku asturo xilkaa muddada ay joogaan. Waxaan rajayn doonaa inay isbeddel weyn ay samayn doonaan xildhibaanada cusub ee la doortay. Waxaana ku dadaalaynaa in xildhibaanadaas ay soo doortaan madaxweynihii Jubbaland ku hogaamin lahaa dhowrka sanee soo socda, hogaamin tolmoon iyo waxqabad tolmoon, inuu Ilaahay ku garadsiiyo madaxweyne wanaagsan.
Waxaan kaloo rajaynayaa Ilaahay nabad inuu ka keeno waddankan gobolka la yidhaha Jubbaland. Nabadda muhiim aan ugu ducaynaya marka koowaad. Mar labaadka, taageer ahaan waxaan taageerayaa madaxweynaha hadda talada haya in uu talada ku soo noqdo baan rajaynayaa, la'annu waxqabadkiisii markaan fiiriyo, ninkaasu wuxuu dhisay Jubbaland oo aan jirin buu dhisay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo waxa ay ka dhiibteen qorshe baarlamaanka Kenya uu doonayo in awood militari loo isticmaalo muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saynab Maxamuud Aadan ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa dhowaan waxaa loo gudbiyey mooshin ka dhan ah badda Soomaaliya ay Kenya muranka gelisay. Mooshinka ayaa qodob ka mid ah dhigayay in awood militari loo adeegsan karo muranka labada dhinac, isla markaana ciidamo ka tirsan Kenya la geeyo halka lagu muransan yahay. Mooshinka loo gudbiyey baarlamaanka Kenya ayaa waxaa horboodayay xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo dhowaan warfidyeennada kula hadlay magaalada Nairobi ayaa sheegay in Kenya aysan ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulkeeda, isla markaana ay adeegsan doonaan wax kasta oo uu u oggol yahay dastuurka dalkaasi.
Anigoo nin Soomaali ah oo ka mid ah dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo baarlamaanka Kenya u hogaamiye u ah, marka oo weliba ninkii saddexaad xagga siyaasiga, marka aniga waxaan noqonayaa diyaar baan u yahay. Soomaalida iga raalli ahaato, ma ogolaanaye hal ciddi ama hal yar oo dhul ay leedahay waddanka Kenya, ama bad ahaado ama dhulka ahaado, inay waddan kale ama Soomaaliya ama Itoobiya ama Jibuuti xuduud ama South Sudan inay qaadato.
Brofeser Maxamed Cumar Dalxa oo dhowaan isna la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa si adag uga jawaabay hadalka ka soo yeeray xildhibaan Aadan Barre Ducaale, isagoona carabka ku adkeeyay in Aadan Barre uusan sheegan karin Soomaalinimo mar haddiiba uu difaacayo danaha Kenya.
Meel maba isla wada gelaysid. Soomaaliyaan ahay iyo Kenyaan ahay, laba dowladoodaan isku ahay hal mar. Ama Kenyuu noqona ama Soomaaliyuu noqona. Qofka hadduu Kenya yahayna, annaga Soomaali baan nahay. Hadduu xildhibaan Kenyaan yahayna, xildhibaan Soomaali baan annagana afkiisa aan ku hadlaynaa. Haddii ay dowladda Kenya ee ayada wanaagga iyo darisnimada oo iyaga ay maanta wax ayaga ay ku joogaan ee Soomaalinimada ee laftirkeeda xushmad ay ku haystaan ay tahay, Tanahi hadda maanta ee walaalaheenna haddii iyaga ay garan waayaan, Soomaali fara badan baa Kenya ku nool, shaksina maaha, labana maaha. Faarax Macalima Soomaali ah waaye oo dhalad ah oo dhab ah, Kenyana waa ku nool yahay, mowqifkiisana waa cadcad yahay. Usoo qaadi mayno Soomaalida ku nool oo dhan nin codkii.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay mooshinkaasi loo gudbiyay baarlamaanka Kenya. Shacabka qaarkood ayaana ku goodiyay in Kenya haddii ay isku daydo in awood militari ay u adeegsadaan muranka badda ay wajihi doonto dhibaato aanan horay dalkeeda ugu dhicin.
Waa mooshin runtii xaqdarro ah. Waa mooshin maxay ahayd ay Kenya ugu awood sheeganayso Soomaaliya ugu awood sheeganayso. Waxaa la odhan karaa waa mooshin muujinaya in Kenya ay quusatay oo ay ka quusanayso maxkamadda ICC da adduunka, UN-ka ay ka quusanaysa, inay wax rajaha inay ku lahayn ayaa meesha muddo ay ka muuqanaysaa. Marka arrintan ayada ah waxa weeye waa arrin runtii murugsan oo maxay ahayd nafla caarignimo ah. Waxa weeyaan Kenya dhulka Soomaalida ma ay qaadan karto. Waxa weeyaan ma qaadan karto dhulka Soomaaliya.
Mooshinkaas wuxuu caddeynayaa in aysan marnaba dowladda Kenya oo aan derisnahay inaysanba marnaba raali ka diyaar u tahay shalay ayadoo qaadatay dhulkeena oo aan ognahay dhul Soomaaliyeed inay haysato, maantana diyaar ay u tahay inay ku darsato baddeena Soomaaliya oo kheyraadka Ilaahay noo nimceeyey ka mid ah. Waxaan qiyaasayaa tabaryari iyo daciifnimo ay ku arkeen ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda hadda iminka jirto, inay sababteeda tahay ayaan aaminsanahay.
Waxaan u arkaa gardarro aan geed loogu soo gamban ee ay ku doonayaan iyaga oo haysta dhul Soomaaliyeed oo dhul naga haysta in ay dhul kale haddana ku sii darsadaan. Waa gardarro aan geed loogu soo gamban oo aan la yeeli karin oo aan la qaadan karin. Geesinimada ummadda Soomaaliyeedna taariikhdaa xusaysa.
Waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Kenyana waxay ka faa'iideysanaysaa waqtiga yar ee burburkoona soo maray. Awoodna Soomaali way ka awood badan tahay Kenya, waana la is ogyahay waqtigii Siyaad Barre. Wuxuu Siyaad Barre ugu goodiyey hadda ka hor guuto gabdhaha inuu u diraayo. Maanta hadday isdhaheen Soomaali way kala daadsan tahay, hal kelmad oo toodaa way isku raaci karaan Soomaali. Soomaalina way leedahay dhiig iyo awood ay iskaga celisay xabashida xun oo Kenyaatiga ah, kumana dhacaan baddeena iyo dhulkeena inay ku soo xadgudbaan.
Wallaahi runtii waa wax khalad ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay xinitaabsasho ah oo waddankaagii lagu soo xadgudbay. Waxaan ka dhalinyar ahaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada inaan arrintaa hal meel laga soo wada jeedsado, inaan dalkeena iyo aan difaacano. Waa wax waajib nagu ah oo muqadas nagu ah, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah taabanaysa. Marka waxaan oran lahaa Xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, waa in arrintaa iyo ka dhalinyar ahaan ka shacab ahaan baa si wada jira meesha u tagnaa oo loo dagaalamaa oo dalkeena u difaacanaa. Waayo haddii dalkaaga lagu soo xadgudbo waa adoo dulku qabsaday. Marka u ogolaamayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed taako in la eg in dhulka Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo diyaar uma nihin, mana ogolin, waana ka dagaalami doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa inay arrintan meel uga soo jeedsan, hal meel uga soo wada jeedsadaan.
Badda Kenya waxaan leeyahay Soomaali waddankeeda uma ogolo shisheeye, mana heli karaan baddayada, ma heli karaan. Halka ugu dambeeya ugu xalay dhashay iyo halka ugu weyn Soomaaliya nin ay ka suurtowdaa ma jirto badda. Dhulkayga waan jecelnahay, dad muslinaan nahay, dad fiican baan nahay, ma u ogolin. Waanan ka xumahay nimankii dhiibay oo haddii Ilaahay idmaayo qoraal ka bixiyey oo yidhi badda Kenya nimankii ka gatay, Kenya ka gatay, waanu ka xunnahay, mana ogolin. Waxay noo yihiinna ma laha. Sida Kenya shisheeye nooga tahay, iyaguna shisheeye nooga yihiin. Badda iyadana uma ogolin haddaanu Soomaalina.
Si kastaba, xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo fasax ku maqan ayaa la filayaa markii ay fasaxa ka soo laabtaan in ay ka doodaan mooshinka loo soo gudbiyey oo qodob ka mid ah uu yahay In awood militari loo adeegsan karo badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Si kastaba, waxaa la sugayaa natiijada ka soo baxda mooshinkaasi loo gudbiyey. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jahawareer siyaasadeed ayaa sii xoogeysanaya deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kadib markii maalin lasoo wada saaray liiska xildhibaano iska soo horjeeda oo midba midka kale musharaxiintu ay ku sheegayaan inay yihiin xildhibaanada sharciga ah. Haddaba xaaladda ayaa iminka aada u kacsan, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya sirdoonkeeda in ay halkaasi gaareen. Haddaba warbixin guud oo ku saabsan xaaladda Jubbooyinka, gaar ahaan maamulka Jubbaland, waxaa noo diyaariyey wariyaheena Suleymaan.
12-kii bishan waxaa lagu dhawaaqay magacyada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maalintii xigtana xubnaha ka mid noqday baarlamaanka Jubbaland ayaa la dhaariyey. Munaasabadda dhaarinta oo lagu qabtay magaalada Kismaayo waxaa ka qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa si rasmi ah u gudagalay qorshe holeedkooda doorashada, waxaana Arbacadii maanta ay soo saareen warqad cusub oo lagu caddeeyey jadwalka doorashada, waxaana doorashada madaxweynaha Jubbaland ay dhici doontaa 19-ka bishan Agosto. Dhinaca kale, kudlad ay ku midaysan yihiin musharaxiin kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale musharax ah ayaa horey usoo bandhigay guddi doorasho oo ay iyagu ku dhawaaqeen, kadib markii ay shaki geliyeen madax banaanida guddiga doorashada Jubbaland. Isla maalintii liiska xildhibaanada cusub ee Jubbaland lasoo saaray, guddiga la sheegay inay ku dhawaaqeen musharaxiinta ayaa dhankooda soo saaray liis cusub oo xildhibaano ah, waxaana iminka muuqanaya jahwareer siyaasadeed oo durbaba hareeyey howlaha doorashada Jubbaland. Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixinayaa jahwareerka ka taagan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa qaba aragtiyo kala duwan oo ku saabsan walaaca laga qabo doorashooyinka Jubbaland.
Jubbaland shalay ayadaa waxeeda nidaamkeeda samaysatay, maanta ma samaysan karto ciddi dhehayso. Shalana way samaysatay, maantana doorasho horay gashay. Shalay way loo ogolaay, maantana looma ogolo. Guddiyaa la iska soo daba saaraa, taasi wax oo shaqaynaya maaha. Jubbaland waxaa la rabaa qolooyinka musharaxiinta ahi, waxaa laga rabaa nidaamka guddiga odayaasha, guddiga doorashooyinka, in maaragta nidaamkaas ay maraan. Haddii ay Jubbaland ka leexato dastuurka federaalka waxyaalo khilaafayo, dowladda waxaa laga rabaa waxaanaad khilaafteen dastuurka kusoo leexda inay tiraa oo dastuurka lagu soo celiyo. Beesha caalamkaa jirta oo ayadana maaragtay international community-ga in ayaguna maaragtay dacwooyinaa loo gudbiye, waxoogaa loo gudbiye, in ayaguna ay yidhaahiin waxaanaa saxa, waxaanaa qaldan. Laakiin ma ahan Jubbaland laba madaxweyne ma qaado, Jubbaland laba baarlamaanna ma qaado.
Soomaaliya dowlad bay leeday, madaxweynea loo dhaariyey, dowladda federaalka abaa mas-uul ka ah, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka doorashada Jubbaland ka dhacaysa maamulaysa, iyadaa looga baahan yahay mas-uuliyadda. Labadaa baarlamaanna kii ay saxiixda unbaa baarlamaana. Doorashadaasna Jubbaland ka socotaa tii dowladda federaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha ay mas-uul ka tahay ee Soomaaliya ku qanacsan tahay ayuunbaa doorashaa.
Axmed Madoobe wuxuu haystay baawarka kursiga, kii shacabkana inuu isagu haysta ayaa muuqata, oo meesha isagu dee uu amniga ka dhigtay inta amniga ah. Marka sidaa darteed komishankii lagu kalsoonaa ee dhexdhexaadka ahaa kuu soo xulay ayaa soconaya. Komishankuna ma aha mid Axmed Madoobe la jira, ma aha mid musharaxiinta kalena la jira, waa mid markii hore lagu wada kalsoonaa. Wax saameyna anigoo ay keeni karto oo dee kolley buuqu ma fiicna, laakiin baarlamaanka la isku raacay ee ah komishanku keenay in lagu wada kalsoonaado ayuunbaa fiican. Shacabkana aan la kala fogeyn. Jubbaland, shacabka Jubbaland sidaan ognahay wax duruufaha ku xeeran waynu dareemi karnaa. Marka kolley dee ma fiicna, laakiin waxay ila tahay in kaa komishanku inuu hirgelayo.
Waddankan sharci baa ka jira. Jabhadihii isbarbaryaacahay oo hadba es la odhan jiray maaha. Hay-adaha federaaliga ahi waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka Jubbaland waxay ka mid tahay hay-adaha dastuuriga ah oo qaranka, waxaana xaq u leh cidda markaa mas-uuliyadda haysa inay guddiga doorashada magacaabaan, doorashana sameeyaan. Waa waajib muqadasa oo dastuuri oo aan laga lexleexan karin nidaamkaas in la maro. Wixii kale oo la sameeyaa waa wax aan sharci ahayn, khiyaamo qaran ah, cid aqbali karta aan la arag.
Dowladda dhexe lama dhacsano hanaanka ay ku dhacayaan doorashooyinka Jubbaland.
Xukuumadda federaalka waxay hore u sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo baalmarsan sharciga oo ka soo baxda doorashooyinka Jubbaland. Maamulka Jubbaland dhankooda waxay sheegeen in ay hakiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayay arday dhammaysatay heerka waxbarashada dugsiga sare, gaar ahaan dugsiga Daa'if, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay heerka dugsiga sare ee waxbarashada, islamarkaana wax ka bartay iskuulka hoose dhexe sare ee Daa'if, ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, macalimiin, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Munaasabadda intii ay socotay ayaa lagu soo bandhigay ruwaayado, heeso iyo khudbado ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Anigoo ku hadlaayo magaca maamooyinka, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaa lagu ducaystaa Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Waxaan aaminsanahay inaan haysanno iskuul fiican oo ardaydeenna aan ku aaminay macalimiin fiican. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa macalimiin da'yar. Saas ay tahayna ardayda waxay ka soo saareen, waxaa laga dhisay garaadka, caqliga, waxaa laga dhisay aqoonta, wax kasta, dhinac kasta ayaa laga baray.
Bacda Allah, waxa mahaddan iskale macalimiintaydii oonan kala qaadqaadaynin ilo nala soo qabtay ciyaalkeenna maanta heerkaana soo istaajiyey. Qaas ahaan aniga ciyaalkayga oonan maanta af Soomaali aqoonin oo kaale haddaan iraahdo aan maanta iisoo jeesanaynin, macalimiintii ila soo garab qabtay aan waxaan inta usoo istaagin aan u mahad celiyo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Axmed Muumin Cali, maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Daa'if, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
Ardada qalin jibinayso maanta waxaad joogtiin heer bilow ah, waxbarashadiina waa idiin bilow. Shalay iyo wixii ka horreeyey waxay ahaydeen dad gacanta la qabanayo oo la dhihi jiray saan yeel, cashikan ka soo bax, oo la kontarooli jiray. Laakiin insha Allahu tacaala berrito markaa jaamacadda tagto waxaa ku hor yaallo ninboo nafta shaqa la dhaho, ninboo nafta adi keligaa ha mas-uul iska habis, cid ku daba taagan ma leh, cid ku kontarooleysa ma leh. Xisadoo lagu jiro aa mararka qaar bixi kartaa, halka markii dugsiga sare la joogay xisadda adigoo ku jiro aadan bixi karin oo lagu celinaya. Laakiin markii jaamacadda la imaado cid ku celinaysa male, waxaa ku celinaysa keliya naftaada. Marka insha Allahu tacala waxay idinkula dardaarmaa naftiina inaad ka adkaataan, shaydaankana aad iska celisaan insha Allahu tacaala.
Si la mida waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Maxamed Cali Muumin, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Si aa u dooratay jaamacadda kugu habboon, kuma xirno xisaab ma ku fiican tahay, kumana xirno physics ma ku fiican tahay mise taariikha ku fiican tahay. Waxay ku xiran tahay qofka aad rabtid inaad noqotid mustaqbalka soo socda. Haddii aad rabtid inaad noqotid xisaabiyaha qaranka, you have to select account. Ma ahan ma ku fiican tahay maaha, ma fahmaysin? Haddaad rabtid inaad noqotid dhakhtarka Soomaaliya ugu sarreeyo, waa maanta inaad medicine doorataa. Haddaad rabtid inaad noqotid nin geologista, waa inaad historyga ninka maanta gashaa, kuliyaddaas gashaa. Sidaas darteed marka ku dadaala, waxaad samaysaan bilowga horeetaba intii aad ku dooran laheedeen maxaad ku fiican tahay oo secondaryga gradeska aad soo heshaa, markiska waxba ma tarayso. Jaamacadda maalinkaa bilaawday waxaa lagaaga bilaabi doonaa this is even, this is odd. Numberkan waxaa la dhahaa dhabanaa la dhahaa, kanna waxaa la dhahaa kisiyaa la dhahaa, meeshaa laga bilaabaa.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Daa'if ayaa la hadlay Somali Cable, islamarkaana cabiray dareenkooda maanta.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta, farxadeyda mid lasoo dhawi kara ma ahan. Awalan waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala, markaxtan waxaa mahad leh waalidiinteydii, hooyaday, aabahey.
Ugu horeyn aadaan ugu faraxsanahay maanta ay tahay qalinjabinteyda, dareenkayga lama soo koobi karo.
Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan idiin soo wada istaago, waayo farxadey maba la soo koobi karo. Waa qalin jebinteedii dufcaddii koowaad ee form 4. Wax mahad gaar ah u celinaya Alla subxaana wa tacaala.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kadib markii muddooyinkan ay soo baxeen warar sheegaya qaar ka mid ah xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan tegay dalka Sacuudi Carabiya inay la kulmeen dhibaatooyin oo aan xajkooda si wanaagsan u gudanin, ayaa wasaaradda arrimaha diinta ee ooqaafta dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay wafdi u dirtay maanta deegaanka Mina.
Iyagoo markaasi la soconaya xaaladda xujayda iyo in xujay aan halkaasi looga tegin. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahan waxaa nooga soo diray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya wariyaheena halkaasi ku sugan.
Guud ahaanba waxaa maanta lasoo gabagabeeyey rugnigii gudashada waajibaadka diiniga ee xajka, iyadoo xujaydii islaamka ee ku sugnaa khaymadaha Mina loo daabulayo goobihii ay ka teganaayeen magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo uqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubo, ayaa soo kormeeray goobihii ay xujayda kaga sugnaayeen Mina oo maanta xujaydii ugu dambeysay laga soo rarayay. Kormeerka wasiirka oo ahaa ujeedadiisu inuu hubiyo inay jiraan xujay lagaga soo tegay Mina, waxaanuu halkaasi kula kulmay basaska xujayda daabulayay oo si habsami leh u daabulaya xujayda, ayna joogaan basas dheeraad oo markii dambe lagu caawiyey qaar ka mida xujayda islaamka ee halkaasi ku sugnaa. Haddaba wasiir ku-xigeenka oo ka hadlaya goobihii xujayda laga soo daabulay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa farxada inaad arkaysaan intii ugu dambeysay inay gawaarigan hadda ay saaran yihiin. Aad arkayso wax Soomaaliya oo ku haray oo xujeeya inaysan lahayn Mina. Waa fursad aad kolley qaali u ah oo aan garan karno in waayo war mararkii hore ay soo mari jirtay inay dad ku dambeeyaan meelaha ka qaarkood oo looga tagay ama siyaabo kale, kolleyba gaadiid kale ama tacaawun kale helaan. Laakiin xujayada Soomaaliyeed waxaan ku talagelinay xaaji kaste in wakhtigii loo baahdo oo dib noqoshadiisa tahay in si waafi kursigiisa u helo. Marka waxaa farxada oo arkaysaan maanta dareenkeennana aad ugu weyn yahay shacabka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta sida gaarka xilka kaga ahaa bicsadana aad ugu mahadcelinno, guddiga gaadiidka sidoo kale, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee mataqaanaa bicsaadka ka sokow, shirkadaha laftigooda dadaalkooda aad aan dareemayn. Waxaa dareenkeeda in aan basaskeenna maanta ay noo harsan yihiin qaar badan oo hadda faadi oo cid aan saarayn, annagoo saacidayna xujayada kale ee islaamka sida walaalaheenna oo kale oo kulleyba naga agdhow sida Jabuuti, wixii kaga hara meeshaan inay dib noqoshadooda aan ku saacidayno insha Allahu tacaala. Arkaysaan waa guul aad u weyn. Waxaan xaqiijinayna ka wasaar ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, inaan xaqiijinno cid ku hartay Mina oo Soomaali ah. Maanta waxaa waafi ah oon arkaynaa in qaa'imooyinkii laga dhammaaday intooda badnayd, inta ugu badnaydna hadi bacdal duhurkan dhaqaaqooda ay bilaabatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hadda aan u hoggaan in mataqaana aan u howlgallo sidii dalka ay ku gaari lahayeen, oo aad uga fikirayno diyaaradihii iyo qaababkii ay meelaha ka kala baxayeen garoomada sida Jidda, sida Madiina oo kale. Qolada Madiina ka soo degtay marka hore inay Madiina ka baxaan baan aad u rajaynaynaa. Taas ayaan rabnaa inaan u diyaar garowno. Marka waxay noo tahay runtii farxad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a shaqaalihii iyagu heeganka ugu jiray sidii xujayda looga soo daabuli lahaa goobaha ay degan yihiin ee Mina, islamarkaana loo soo gaadhsiin lahaa hoteelada ay ka degan yihiin magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama.
All xujaydii oo dhan waa kana, waan joognaa mukhayamaadkan ku sugannahay, meesha xujaydii ay seexanayeen oo VIP da ahayd oo ujeediin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kulligooda ool waa rarnay. Wax xaaji oo Soomaali oo cabasho sheeganayo hadda dambeeyo maba lahan. Basaska ninka ugu dambeeya oo sawaaqiinta waa kana oo nala taagan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad sanadkan u najaxnay.
Risaaq Isaaq Ducaale, telefishinka Somali Cable, deegaanada Maka Al Mukarama ee Mina.
Ururka dhalinyarada Waybir ayaa munaasabad lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka waxa ay ku qabteen magaalada Qardho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena magaaladaasi Maxamuud Nadiif Shire. Warbixintan ayuuna noo soo diray.
Beerista dhirtan waxay qayb ka tahay xuska maalinka dhalinyarada adduunka oo si weyn looga dabaaldegay gudaha Soomaaliya maanta oo ku beegan 14-ka Agoosto, kadib markii 12-ka Agoosto oo ku beegan maalinka dhalinyarada caalamiga ah ay kusoo aaday maalmaha Ciidul Adxa. Xuskan waxaa looga gol leeyahay muujinta awoodda dhalinyarada iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Hay-adda Waybiir oo midaas ka duuleysa waxay dhirbeeris maanta ka samaysay qaar ka mida wadooyinka cusub ee magaalada Qardho laga hirgelinayo. Sidoo kalena waxay hadiyado guddoonsiisay dallada dhalinyarada gobolka Karkaar. Waa kan Axmed Cismaan Yuusuf oo ah wakiilka Waybiir ee gobolka Karkaar oo sharxaya ahmiyadda maalinkan ay leedahay.
Waxaan rabnaa maantay oo ah maalinta dhallinyarada adduunka oo ku beegneed 12-kii Agost, bacdama ay gashay maalin ciida 12-kii Agost, waxaanu dib u dhignay inaan ka dhigno maalinta oo ah 14 bishu. Waxaan uga faa'iidaysanay si aan u xusno maalinta dhallinyarada adduunka inaanu activitiyo iyo awoodda dhallinyarada ku muujino, inaanu samaynay streetkan, inaanu dhiraynay oo aanu ku dhiraynay ilaa iyo 30 geed. Waxaa kaloo xusid mudan dadka shaarican degan oo si fiican noo soo dhoweeyey oo ka qayb qaatay dhiraynta Iyo magaranaysaa participation fiican loo muujiyey, isla markaasna damaanad qaaday oo ballan qaaday inay dhirtaas ay magaranaysaa ay gacanta kusii hay doonaan. Waxaa sidoo kale isaguna ballan qaaday waraabinteeda iyo xanaaninteeda maayirka magaalada Cabdisiciid Cismaan, dhirtaas gacan ku-haynteeda intay baxayso, insha Allahu billahi kariim. Arrintan waxaa ka soo shaqeeyey, magaranaysaa, wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, mahad gaar ayaan u celinaa. Hay'adda UNFPA iyadana sidoo kaleeto oo arrintan naga caawisay, iyadana waa mahad celinaynaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada heer gobol Axmed Xirsi iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee heer gobol Axmed Muuse Cali waxay si wada jira u qireen in dhalinyaradu ay tahay awood muhiim u ah mujtamaca. Waybiirna waxay uga mahad celiyeen dowrkooda la xiriira horumarinta iyo kobcinta garaadka dhalinyarada.
Soo dhex gashay runtii halka waxaa lagu beerayaa 30 geed, 30 geed oo insha Allah rajaynayno inay xaafadatan ay u noqoto tijaabo. Tan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa face kale aad ku xojin doontaan. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Qofkii geed beera waxa weeyaan wax gaara ayuu annaga noo yahay, sababtoo ah magaalada bilicdeeda ayuu wax fiican kusoo kordhiyey. Waa idinka mahad celinaynaa.
Barnaamijkan farxad bay noo tahay maanta, maalinta dhalinyarada adduunka, in magaalada Qardho lagu qabto. Dalada dhalinyaradana farxad gaara bay u tahay Knet. Barnaamijkan dhireynta oo kale inay ka shaqeyso, insha Allah waxaan damaanad qaadi doonaa haddii Alla idmo.
Sidoo kaleeto waxaan ugu mahadcelinayaa barnaamijkan dalladda muxuu ahay hirgelinaysa oo Waybiir, aad bay ugu mahadsan tahay, waa soo dhaweynaynaa. Sidaas kaleeto guddoomiyaha waxaan ku taageersanahay in muxuu ahay inahaas baan kusoo gaabinayaa. Waa mahadsantihiin. Hambaliyo dhalinyarada adduunka, dhalinyarada dhammaan gobolka Karkaar, dhalinyarada muxuu ahay Puntland. Waxaan leeyahay hambaliyo, maalintan waa maalin qiimo weyn dhalinyarada ugu filan ugu sugan.
Isla xuska maalinkan ayaa ciyaartan loo qabtay, waxayna ka dhacaysaa halkan oo ah garoonka Boobe ee magaalada Qardho. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha ciyaaraha ee heer gobol, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada heer gobol, mas-uuliyiin ka socota Waybiir iyo bahda ciyaaraha ayaa halkan ku sugan si ay u weyneeyaan xuska maalinkan. Shaqo la'aan, tahriib, ku biirista kooxaha xagjirka iyo burcadda ayaa ah mushkiladaha ugu badan ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Yuusuf Maxamed Hankuduul oo ka mid ah dhalinyarada bahda ciyaaraha waxa uu sharaxayaa sida caqabadaha loo xallin karo.
Maalintay waa maalintii dhallinyarada adduunka, dhallinyarada oo laga wacyigelinayo tahriibka, laga wacyigelinayo falalka amni darrada, laga wacyigelinayo falalka magaranaysaa moobil furashada iyo waxyaalaha dhibaatada u keeni kara oo dhan, iyagoo lagu wacyigelin doono tubta toosan iyo isboortiska iyo nashaadka iyo riyaadiyaadka. Sidaa darteed waxaanu leenahay dhallinyaradu in loo soo jeesto. Dowladayadu waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa inay u soo jeedo dhallinyarada.
Axmed Cismaan Yuusuf, madaxa Waybiir ee gobolka Karkaar, waxa uu sheegay in hay-addu ay juhdi badan gelisay sidii dhalinyarada ciyaaraha fursadooda loo siin lahaa.
Waxaa nasiib wanaaga inaanu galabtii soo gaarnay inaanu labadii tiim oo cayaarta saaxiibtinimada lahaa isugu yimaadeen garoonka Bobe Stadium, cayaarta inay hadda ka bilaabatay. Waxaanu had gaara u celinayaa ururka ama dalladda Waybir Network, Waybir Education Network Puntland, oo juhdi badan gelisay in dhallinyaradu ay wakhtigooda ay ka faa'iidaystaanin. Waxaa la yidhaahdaa aljismu saliim fi lcaqli saliim. Waxa weeye jismiga badka qabaa wuxuu ku jiraa, ma garanaysaa, caqliga saliimka wuxuu ku jiraa jismiga saliimkaabuu ku jiraa oo badka qaba oo riyaadiyaadka iyo exerciseka qaba.
Maxamuud Nadiif Shiree, Somali Cable TV, Qardho.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, anigoo Cabdiqaadir Nadaarahana aan idinla socodsiinayay, waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.